Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskan uu hadda la galay Addis Ababa iyo kii Muuse Bixi la galay maxay ku kala duwan yihiin?
Dee waxba kanaa ka daranba, kanay xalaalayn baa la yidhaahdaa. Hadduuba ogolaaday, muxuu walaalkii Muuse ugu diidanaa?
Bal nooga jawaab, su-aal kale la socday taa iga jawaab.
Eeg, wax kale ma aha, nin xaqulqalin doonaya, shilimaan raadinaya, oo maxaan ku idhahdaa tole Axmed Madoobaha laga qabto. Diintii Islaamka wuxuu ku bedeshay Axmed Madoobaha laga qabto.
Ciidankaas Etoobiya ma baxayaan mise way sii joogayaan?
Ciidan maalin soo galay, ma arkaysa, oo tiro badnaa taangiyo wata. Xasan Sheekh xalay buu hambaliyeeyey.
Muxuu yidhi?
Oo ku faraxsanahay buu yidhi ciidankaa soo galay Etoobiyaanka.
Raas Kambonin.
Ee meel walba yimi. Markaas Kamboni Ma garanaye.
Difaacay. Wuu difaacay.
Laakiin haahe, ciidanka Etoobiya, walaalaheen Etoobiya soo galay, amniga nagay sugayaan. Ale iyo wixii uu Xasan Sheekh sheegahayay waxaa weeye, qofku hadduuna Ilaahay ka cabsanaynin, iimaanna uusan lahayn, waxaa waaye dee qof meel jira ma aha, hadaf iyo wadaniyadna ma laha. Shilinka areexaad siiyahay ilaa xisaabta. Marka muhiimadda waxaa waye, marka Hiiraanna ii qabta, Axmed Madoobe Jubbalandna ii qabta. War Hiiraanna laguu qaban maayo, Jubbalandna laguu qaban maayo, Koonfur Galbeedna laguu qaban maayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii aad qaadan kartay waad qaadatee, ummaddan oo inta aad gaadhsiisay ka badan aadan gaadhsiinin, Ilaahay ha ku dhaafiyo. Xasan Sheekh maanta yacni hadday Soomaali iga yeelayaan, khayaano qaran buu galay, waa khaa'inul wadan, waa khaa'inul wadan, waa mujrim, waa mufsid, waa faasiq, waa wax walba oo xun waa.
Maxaan ugu talinaa?
Ya waxaa loo baahan yahay baarlamaankaas inay dadka qabtaan haddii ay wax uun samaynayaan. Aadan Madoobe, odayga kale ee maxaan ku idhahdaa mujrimka ah isna, ee maxaan ku idhahdaa isagu sii tuugsanaa.
Dee ma mujrim baad mujrim?
Waa mujrimiin wey, laakiin janis baan ugu hayaa hadda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo qodobkan aynu ku eegi doono heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga una dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhigeeda Etoobiya. Qodobkan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gal. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, dhow.
Xalay heshiis baa lagu saxeexay magaalada Ankara.
Laysku afgartay.
Ha, una dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Heshiiskaas muxuu ah?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Wax heshiis la yidhaahdo iyo wax isafgarad la yidhaahdo iyo wax maaragtay to meeshaas ka soo baxay ama qaable ma jiraan. Odayga Xasan Ahaw baa isdhiibay oo khiyaano qaran oo aad u qoto dheer oo taariikhda adduunka madaxweyne ku kacay oo dalkiisa ka galayna uusan jirin yuu ku kacay.
See isu dhiibay?
Waxa uu jebiyey dastuurkii dalka Soomaaliyeed, waxa uu jebiyey diintii Islaamka ayuu jebiyey iyadiina qodobo ka mid ah.
Heshiiska badda ee Etoobiya iyo Soomaaliya isku hayaan iyo
Calaamaatulmunaafiq ma taqaanaa? Calaamaatulmunaafiq, ballankii uu ummadda Soomaaliya, kitaabkii uu ku dhaartay ee Ilaahay hortii uu Soomaaliya oo dhan oo wada arkaysa uu ku dhaartay, waa jebiyey, waa uu ka baxay. Waa qodob diini ah. Waxaa weeye ballankii uu ummadda Soomaaliyeed u ballan qaaday inuu si maaragtay intii uu awoodo uu ugu adeegi karo, iyana waa jebiyey, waa ka baxay oo waa ka gudbay, danihiisu u adeeganayaa. Marka
Ballanqaadka ahaa inuusan la kulmayn Abiy Axmed intuu
Kaas waa dastuuri buu ahaa, waa inoo dambeeyaa, laakiin kuwa diiniyan uu ka baxay baan kuu sheegay. Kitaabkii Ilaahay uu ku dhaartay wuu jebiyey ee ahayd inuu ilaalinayo inuu ilaalinayo midnimada dhuleed iyo wadajirka dalka Soomaaliya, uuna maxaanku idhaahdaay to sidoo kale ilaalinaya dastuurka dalka. Qodob diiniguu ahaa oo waa jebiyey, ballankiina waa ka baxay, dhaartiina waa jebiyey. Saddexdii calaamadood munaafaqa saddexdiiba dushuu saartay, Ilaahay dushiisuu ka yeelay. Somada garan.
Inuu micno kale u sameeyaa laga yaabaa.
Ma wax macno oo kale uu u samayn karaahe ma ay jiraan. 5ta bishii January ee sanadani 2024-ka, afartii bisha waxaa fadhiistay labada gole ee baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya fadhiistay. Waxaa fadhiyey dhammaan golaha wasiirada, waxaa fadhiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa fadhiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa fadhiyey mucaarad iyo muxaafadba, Soomaali oo dhan baa fadhiday. Qof kasta oo Soomaaliya oo wax ismooda yaa fadhiyey.
Waa 5ta bishii January inay ahayd baan jeclahay. Miyaa mise lixdii? Aduu labada midkood bay ahayd. Way iga khaldan tahay haddaan khaldanahay weeyaan. Shantii baaban u daynaya hadday xitaa lixdii ahayd. Soomaali oo dhan baa fadhiday, live baa loo daawanayay. Baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya waxay isku raaceen in is afgaradkaasi uu xaaraan yahay. Waa la laalay, lalama waxaa sharci laga dhigay oo baarlamaanku ansixiyo, gacanta loo wada taagay. Eeg yaa, waa qaraar weeye ka soo baxay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waana mararka dhifka ah ee ay fadhiisan karaan markii madaxweyne la dooranayo. Xataa ansixinta ra-iisul wasaaraha uma fadhiisan karaan labada aqal. Aqalka hoose unba ansixinaya. Soomada garan. Markii shuruucda markii la ansixinaya ma wada fadhiisanayaan. Hadda maalmo dhow samayna arkin iyagoo laisku dhex wado, waxa weeye waxba kama jiraan. Markii dalka lagu soo duulo oo maxaanku idhahdaa to duulaan dalka laga hadlayo, markii madaxweynaha la dooranayo iyo markii madaxweynaha xilka laga qaadayo. Maanta waxaa la gaadhay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud xilka laga qaadi lahaa. Waxa uu jebiyey dhammaan qodob kasta oo qarannimada iyo dowladnimada iyo midnimada dalka Soomaaliya ku soo aroorayay oo dastuurka Soomaaliya ku yaalay. Maanta khiyaanadii qaran ee Xasan Sheekh uu galay, adduunka madaxweyne galay ma jiro. Dunidan aynu guudkeeda ku nool nahay madaxweyne isu dhiibay hogaamiye dal kale Xasan Sheekh baa ka jira. Baarlamaanku marka wax kala yaysan u cuskanin.
Waan u tegi doonaa.
Yayna maya, waxa aan dhamaysto, wax kalaba yayna u cuskanin. 5ta bishii January qaraarkii ay soo saareen ee Xasan jebiyey muxuu u cuskaday? Khiyaano qaran oo ka weyn miyaa jirta? Dembi la galo oo ka weyn miyaa jira? Waxa kale oo dhan baa duuduub.
Waa su-aashaan rabay inaan ku weydiiyebe. Haddii labadii aqal ee baarlamaanka intii laysu geeyey ay soo saareen qaraarka ah inaan lala kulmi karin Etoobiya ilaa ay ka laabato heshiiskii Somaliland la gashay, ma Etoobiya ka laabatay heshiiskii?
Maya, Etoobiya halkeedii bay taagan tahay. Ilaa wax cad aan aragnana ma ka laabanayno. Haddii badda badweynta Hindiya la siiyo oo dhan, Etoobiya ma rabto. Badweynta Hindiyan ku idhaa Soomaaliya ay leedahay oo dhan haddii la siiyo, Etoobiya ma rabto. Etoobiya Saylac bay rabtaa.
Waayahay, muxuu u cuskaday Xasan Sheekh Maxamuud marka kulankiisa?
Wuxuu u cuskaday, eeg, Etoobiya xataa waan ka laaban doonaa weligaya mayna dhihin. Ayagaa shuruuda soo dhigay. Waxaa la yidhi marka shuruudihii Xasan iyo shuruudihii Abi ha laysla tuuro. Muxuu soo dhigay mataqaanaa Abiy Axmed? Abiy Axmed saddex qodob buu soo dhigay. Kow buu yidhi, hadday rabto Soomaaliya inaan la kulanno oo Xasan aan is hor fadhiisanno, ilaa saddexdaa qodob uu fuliyo ma maaragtay lama fadhiisanayo. Awal horena Soomaaliya maxay wadatay? Ilaa qodobkaa ay Etoobiya fuliso ma hor isagu saddex laba ku darsadayba. Kow, ka laabta buu yidhi, maxaan ku idhahdaa to heshiiskii iskaashi iyo is-afgarad ama iskaashiga military ee Masar ka laabta buu yidhi. Kow. Labo, ciidamo Masaarida ka socda magacay doonaanba ha wataane lama keeni kara Soomaaliya. Saddex, inaan ogaano is-afgaradka waxa ay noogu bedelayso Soomaaliya. Saddexdaa qodob horta ha aqbashay buu yidhi Soomaaliya. Odayga Xasan ahaa cirkaa dheer dhulkaa dheer unba erayxaa dhacay unbuu soo istaagay. Waxa uu leeyahay meeshan waxa uu kaba shaqayso xiniya lasu furay inaan xiniya lahayn hadduu tago mar hadduu tago. Marka muhiimaddu waxay tahay waxaa la isu tuuray shuruudihii.
Waa la is horkeenay.
Way isu yimaadeen. Waxaa kaaga daran gacan qaadka markuu gacan qaadahayo, yacni dullinimada iyo bahdilka iyo xaqiraadda iyo gunnimada ka muuqata wejigiisa.
Kuma?
Waa Xasan Sheekh. Qof yacni bisad uun kurka lahayaad muddaa. Muhiimaddu marka waxay tahay waxa uu ku bedeshay laba qodob.
Ii kaadi intaadan bedelshada ii gaadhin. Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskan uu hadda la galay Addis Ababa iyo kii Muuse Bixi la galay maxay ku kala duwan yihiin?
Dee waxba kanaa ka daranba, kanay xalaalayn baa la yidhaahdaa. Kan Etoobiya waxay sheegato yuu Xasan u ogol yahay, wax allaaliya waxay sheegato Somaliland oo dhan qaata hadday yaan rabnaa hadday yidhaahdaan dafa waa.
Waaya.
Inay reer Somalilandna waxaan leeyahay isu soo jeeda, hawl adag baa idiin taalla. Weliba ninka la yidhahdaa Ciro, meesha qosol loogama baahna, wax iska celin baa kuu soo baxday.
Waaya, so Etoobiya meeshaa la taagan yahay, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed isagu sharciyadda haystay, mandateska haystay, hadduu u ogolaaday wixii ay raadinaysay, hadhow arrin miis kasta
Maya, muxuu Muuse ugula diidanaa?
Hadduuba ogolaaday, muxuu walaalkii Muuse ugu diidanaa?
Bal nooga jawaab, su-aal kale u socday, taa iga jawaab.
Eeg, wax kale ma aha. Dadka fiiri, dadka qaar waxaa jira ulkumaalle, waa la uleeyey. Dadka waxaa jira dad caqligooda wax ku garanin oo dharbaaxada ku socda. Xasan dharbaaxu ku socdaa. Walaalkii wuxuu ka diiday yuu wuxuu ka yeelay miskiin Orom ah, wuxuu walaalkii oo Soomaaliya oo intuu yidhaahdo bal waa yahay maxaan ku idhaahdaa, bal aqoonsigana dib ha laynoogu dhigo, heshiiskana sida kale u fuliya, wixii horumar iyo barwaaqayn iyana waa ogol lahay, wixii aqoonsigaana annagaaba kuu hayno oo Soomaaliya oo walaalkaa ah oo ah kuwii shalay isku midka ahayne, walaala bal u kaadi Etoobiya innaga isu kenkeen, war Etoobiya heshiiska aad la gashana wada, wixii aqoonsigana anaa kuu haya. Soo garan, fiiri, rag walaalow wuxuu ku dhaama male, rag walaalow wuxuu ku dhaama male. Muxuu rabay marka Xasan Sheekh? Wuxuu rabay de eeg, waxaa la yidhi bilista xurmaa deeqdaa la yidhi, bidana dharag baa deeqdaa la yidhi. Shilimaan buu rabay, xaqulqalankii buu rabay. Xaqulqalankii lagu kala wareegsaday bahasha.
Inuu isagu heshiiska qayb ka noqdo.
Dee inuu meesha inta joogo xogaagiisa qaato iska taguu rabay. Maxaa la dhahaa? Sideedaba Xasan, fiiri, sideedaba Xasan iyo kooxdiisu caqli aan lacag ahayn ma laha.
Way heshiiskan dowladda federaalka ah ma noqon karaa sharci ay Etoobiya caalamka la hor fadhiisato?
Maya.
Oo ay ku xalaalaysato waxay rabto?
Maya, maya. Luuqad walba iyo si walbaan uga hortegaynaa. Shacabka Soomaaliyeed iyagaa dalkooda difaacanaya. Somaa garan, low yacdo Saylac Lugahaya ma bixin karo Xasan Sheekh Maxamuud, mana laha. Soomaali baa leh, annagaa leh. Kuwa la haysto iyo kuwa aan la haysanin oo xorta ahaa leh. Somaa garan, waa dal Soomaaliyeed, waa loo dagaalamaya. Dadkii raggii dalkan dadkii lahaa way joogaan, ma dhimanin. Nin xaqulqalin doonaya, shilimaan raadinaya oo maxaan ku idhahdaa tole Axmed Madoobaha laga qabto. Diintii Islaamka wuxuu ku bedeshay Axmed Madoobaha laga qabto.
Waan tegaynaa. Waxaan rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyo. Masar iyo Eritrea oo saaxiib dhow la ahaa, heshiisyana uu la galay.
Alaabtii ay keeneen Masaaridu Raaskambooni way ka carareen.
Yaa ka cararay?
Qoryo iyo alaab iyo waxbay keeneen, maxaa la tuura bin.
Heshiiskaas xagee ku dambeynaya?
Waxaas dee waa la laabay dee. Sideedaba fiiri, Xasan Sheekh anu geriya nolol wax bini aadam laga xisaabtami kara waa qof naca iyo xumaan iyo wax iska celi unbaa ku jirta. Waa Soomaalinima kuma jirto, islaamnima kuma jirto, bani aadamnima kuma jirto, xataa hawiyenima kuma jirto, xataa waa muxuu ahaa muduloodnima kuma jirto, abgaalnima kuma jirto, wacayslanima kuma jirto. Waa koox baahan oo qofkaa baahan ee maxaan ku dhaha bilaa iimaanka ay uu horkacayo wey. Dal iyo dad iyo dunyabana way gadayaan. Xasan Sheekh shilin buu raadinayaa. Alla iga tahay inuusan dal wax uu cid Soomaaliya oo uu wax ugu maqan yahay ma jirto. Dad baa waxay ku meeraystaan Xasan Sheekh waa qabiil. War qabiilka wuu ku awrkacsanayaa. Adduunka wuxuu ugu neceb yahay Hawiye labadiisa. Subax walba kuwa uu barakiciyo, subax walba maatada iyo maxasta uu ka oohinaya waayo soo Hawiye maaha, soo Hiraab maaha, soo Mudulood maaha qaarkood, soo Abgaal ma aha.
Way taas
Ma ninkan waa koox burjuwaasi, fiiri, waa koox burjuwaasiyiina.
Way taa aan ka soo noqon.
Dadkii Qabyaalad baa intay madax martay oo meel walba ka degtay iyo mar waxaa lagu dhihi haddaad wax ka sheegto Xasan Sheekh reer hebel baad ujeedaa. War reer hebel Xasan dana ma hayo, Xamse nina danu ma hayo, Axmed Madoobe nina danu ma hayo, laakiin waa la isdhaamaa.
Way su-aasha u dambaysa intaynaan u gelin waxa uu ku bedeshay.
Axmed Madoobe Axmed Madoobe Xoogaa iyaro iimaanuhu leeyahay, xoogaa Soomaalinimaa ku jidha, waa wakaa. Laakiin Xasan Sheekh ilahay baa xaalkiisa.
Intaynaan u gelin waxa uu ku bedeshay waan u tegaynay, laakiin waxaan rabaa inaan su-aashan ku weydiiyo. Ciidankii dowladda federaalka Etoobiya ee AMISOM ka tirsanaa ee la yidhi ha baxaan sanadkan gebagabadiisa, ee wax 20 beri meelahaas hadda ay u dhiman tahay, ciidankaas Etoobiya ma baxayaan mise way sii joogayaan?
Ciidan maalin soo galay ma arkaysa oo tiro badnaa oo taangiyo wata. Xasan Sheekh xalay buu hambaliyeeyey.
Muxuu yidhi?
Oo ku faraxsanahay buu yidhi ciidankaa soo galay Etoobiyaanka Ee meel walba yimi.
Raaskambonin.
Markaas Kambooni Ma garanaye.
Wuu difaacay. Wuu difaacay.
Laakiin haahe, ciidanka Etoobiya walaalaheen Etoobiya soo galay amniga nagay sugayaan, waa kuwa aan wax ku nahay, iyaga ayaa maxaan ku ciidan noo ah. Waa hambaliyey Ilaahay hortii.
Mana baxayaan?
De waaba 30,000 baaba soo gashay Gado keliya waxaa soo gashay, maxaan ku idhahdaa, 7,800 askari baa soo gashay Gado.
Qaraara Waayahay, qaraaradii xukuumadda iyo xagee?
Waxaas waxba kama war fiiri, waxaan oo Xasan Sheekh hadduu arko in yaroo lacago bes waayo.
Wixii xukuumaddu saxeexay.
Wax allaale iyo wixii uu Xasan Sheekh sheegahayay waxaa weeye, qofku hadduuna Ilaahay ka cabsanaynin, iimaanna uusan lahayn, waxaa waaye dee qof meel jira ma aha, hadaf iyo wadaniyadna ma laha. Shilinka areexaad siiyahay bogtahay ilaa xisaabta.
Xasan ii kaadiye, xukuumadda sharciyadda haysta ee meesha fadhida wixii ay saxeexday iyo wixii ay so dan qaran.
Xukuumadda xagee ka jirtaa?
Tii Muqdisho ka jirtay, ra-iisul wasaare Xamse.
Waxaas khayaaliga.
Ra-iisul wasaare ka.
Walaxa khayaaliga iska daaya. Meeshan kunaa u yar, kunaa u weyn, Xasan baa u yar, Xasan baa u weyn.
Maanta way fadhiisatay xukuumaddaas aad dafirayso.
Waxba kama jiraan.
Waxayna tiri Axmed Madoobe hala.
Fiiri, shimbiruhuba waa isu yimaadaanoo waa joog joog joog, waxayna ku hadlayaan miyaad garataa? Markaad meeshii maxay ahayd, markaad tegaysay meeshii maaliyowgii, maxaan ku idhahdaa, xaskii Caado iyo balligii Danood iyo markaad tegayso wee wee wee, soo ma laha shimbiro fara badan oo geedaha bilcishaa ku jira? Soomada arag? Waxay sheegayaan miyaad garataa?
May.
Wax hadda yani dad wax ka sugaya miyaa jira oo dhahaya go'aamay soo saareen shimbirahaasi?
May.
Shimbirihii balliga Caado iyo Danood joogay iyo kuwan isku mid wey, waxba lama joogaan.
Waayahay, laakiin xukuumaddu waxay ku hadasho waa la fahmaa.
War Xukuumad wax la meesha kun baa u yar, kun baa u weyn, inta Allaha kugu anfaco.
Anu imaana, muxuu ku bedeshay Xasan waxaas aynu
Xasan Sheekh waxa uu ku bedeshay wax walba. Waxa qarsoonay lacagaha aanu ma huba intay tiradoodu dhan yihiin, laakiin Xasan Sheekh dalkii iyo dadkii Soomaaliyeedba wuu beec geystay. Qiimahay u goynayaanna cid u kala tashaday ma jirto.
Ma loo sarifa?
Ha, waa sarrifanaya isagu, laakiin si gaara hadda waxa ugu badan culayska ku haya waa Jubbaland iyo Hiiraan State.
Muxuu yidhi?
Labadaasa waxaan ka rabaa walaalaha Etoobiya inay meel iga saaraan. Annaguna waxaan leenahay walaalaha Etoobiya soo dhowaada. Sida indhaha faraha looga geliya waa naqaanaa.
Marka Axmed Madoobe usoo qabanaysa Etoobiya miya?
Ma Etoobiya maya, xataa meel uu yani magaciisa ma soo qaadi karto. Wallahi hadhcad baa indhaha lagala baxaya. Soo Orama maaha wuxu.
Hiiraan?
Hiiraana kaba si daran xoogaa ciidan hay usoo tababareenba. Hadday isdhahaan Hiiraan iyo filimada hadday la yimaadaan, kuway tababareen baa ku jeesanaya nimankan. Reer Hiiraanku ma aha, igu soo orod ma aha. Meesha Xasan caqli kale ma hayo.
Xasan muxuu Hiiraan ka rabaa? Hiiraan muxuu ka rabaa?
Keliya wuxuu Hiiraan Hiiraan waxay leeyihiin, war annagu gobolladii sideedda ahaa ee Soomaaliya ka hadhna, gobolladii kale waa kala googo'een, gobol walba gobol buu dhalay, annagu way aan u dhali weynay. Waana dood xaq ah oo macquula oo loo qaateena. Soo garan? Caqli lagu qanciyo iyo waxaa la rabaa iyo maya, Hirshabeellaa tihiin buu yidhi. Oo Hirshabelle waa xaggee ku taallaa? Hirshabelle waxay ku taallaa caasimadeedu waa Jowhar. Haye, madaxweynaheeduna waa ayo? Waa Guud Laawe. Haye, wixiiba badidinka isku celceshadaye, meeshiina Allah idin barakeeye, annagana tanada Allah noo barakeeyo. Marka muhiimadda waxaa waye marka Hiiraanna ii qabta, Axmed Madoobe Jubbalandna ii qabta. War Hiiraanna laguu qaban maayo, Jubbalandna laguu qaban maayo, Koonfur Galbeedna laguu qaban maayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii aad qaadan kartay waad qaadatee, ummaddan oo inta aad gaadhsiisay ka badan aadan gaadhsiinin Ilaahay ha ku dhaafiyo. Xasan Sheekh maanta yacni hadday Soomaali iga yeelayaan, khayaano qaran buu galay, waa khaa'inul wadan, waa khaa'inul wadan, waa mujrim, waa mufsid, waa faasiq, waa wax walba oo xun waa.
Maxaan ugu talinaa?
Ya, waxaa loo baahan yahay baarlamaankaas inay dadka qabtaan haddii ay wax uun samaynayaan. Aadan Madoobe, odayga kale ee maxaan ku idhahdaa mujrimka ah isna ee maxaan ku idhahdaa isagu sii tuugsanaa.
Dee ma mujrim baad mujrim?
Waa mujrimiin wey, laakiin chance baan ugu hayaa hadda, fursad baan siinayaa hadda uu kaga faa'iidaysto. Isagaa noqonaya madaxweyne.
Ma qaban karaa?
Ya, waa qaban karaa. Maxaa dhacay? Duna maxaan ku idhahdaa, isagu wax badan isagu qaadan mahayo. Duu hadda isagu xoogaa yar baa ku filan, han weyn ma laha. Waayo subaxi markuu soo kaco madaxtooyadu soo maraa, wax yar baa lasoo siiyaa. Intaasuu baarlamaanka leeyahay, ansaxday unbuu yidhahdaa, wax kaleba meesha uga joogaba. Wixii oo dhan ba waxaan leenahay isagu ha qaato duuduub. Odagan meesha yani ha dhaafi, ugu yaraan awooddiisa ha wiiqaanoo ha keenaan. Cabdi Xaashina waxaan leeyahay lamood noqon sawaa, inkastoo aan u cudur daarayo da iyo waayeelnima ay ka daba timid, laakiin anigu waxaan u haystay oday Soomaaliyeed wadane ah, waxa uu sheegayo ay dhab ka yihiin.
Soomaalia garan, ninka odayga waa ixtiraamaya 100%, laakiin ma garanayo sida ay wax ka yihiin. Far weyn baa ku gudan. Ceebna ma aha dalkaaga iyo dadkaaga oo god ku dhacaya inaad ka qabato. Wuxuu isleeyahay male waagi horaad Farmaajo ka hor timide, Xasanna miyaad ka hor imaanay? War mar waxaa jira wax walba loo bareero. Maanta dalka Soomaaliya badbaadi u baahan yahay, dabaqabashuu u baahan yahay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, haddaad islaam tihiin ood ummadii nabiga tihiin oo dad Soomaaliyeed tihiin oo laydin dhaariyey, Cabdi Xaashi iyo Madoobow, oo wax uun iimaanu idinku jiro oo wax uun soomaalinimo idinku jirto, odaygaa mooshin ka keena oo dhaafiya ummadda.
Way aad baa mahadsantahay.
Muhiimaddu waa intaa.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelnahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabayno qodobkeenana. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.